Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan waxaan doonaynaa si gaar ah inaan uga hadalno wiilkii Yuusuf ahaa. Yuusuf waa kuma? Waa wiilkii 30 sano in ka badan raadinayay qoyskiisa. Kabtanka ayaa maanta barnaamijkeena daadiin doono. Sidoo kale YouTube-kiisa ayaan si live ugu dhex jiraa. Waxaan leeyahay dadka haya ku xiran kabtanka naftiisa hala booqdo, iskala loo saaro. Kabtanow, horta waan kusoo dhaweynayaa channelkaan, kusoo dhaweynayaa keygaan, kusoo dhaweynayaa, maadaama laba camera isticmaalayno, midna kaada midna keyga. Waxaan ku leeyahay ninkii Yuusuf ahaa Addis Ababa la geeyey, dhacaankaa laga qaadi rabay. Bal intaa maxaa dee ka badan oo inoo haysaa? Soo dhow.
Ninka Yuusuf ah horta muxuu ahaay, intaa waxaa dheer Addis Ababa loo sii qaaday qoyskii Geri Kombe ee reer Wardheer ee dowlad deegaanka kasoo jeeday. Addis Ababa usii qaadeen. Marka Yuusuf in la baaro, DNA laga qaado, diyaar umuun ahayn ee waxaa ku kalifay baaqi waalidiinta Yuusuf sheeganayay ay warbaahinta ka jeedinayeen iyo sidoo kale Professor Maxamed Barihi Jaamacadda Hargeysa ee gacanta ku hayay, yacni arrintii uu kashifay iyo annaga qayladanadii, yacni intiibaa waxay dowlad deegaanka ku dhalisay iyo qoyskiiba in Yuusuf DNA laga qaado oo Addis Ababa yacni loo sii qaado isagoon raalli ka ahayn. Marka Yuusuf Addis Ababa ku maqan yahay, DNA baana laga soo qaadaya, ma fahantay? Sidoo kale waxaa dheer, muxuu ahay, maadaama Yuusuf la og yahay isirkiisa iyo dowlad deegaanka uu kasoo jeedo iyo Soomaali qabiilka uu ka yahay, maadaama la og yahay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed madaxdiisu waxay ka codsadeen madaxda dowlad deegaanka in Yuusuf gacantooda lagu soo simo oo Baydhabo la keeno. Yuusufna la yaqaano reerkiisa, nin yacni Raxanweyne Yantaar ka ah, reer Qansax Dheera, reer Buul Fuulo ah inuu yahay baa la sheegay, ma fahantay? Marka yacni sii qaadida Jigjiga loo sii qaaday, waxay codsadeen qoyskiisa, waxay codsadeen, muxuu ahayey, reer Koonfur Galbeed waxay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka codsadeen in ninkaa gacanta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagu soo simo oo gacanta Cabdicasiis Lafta Gareen iyo maayarka magaalada Baydhabo lagu soo simo ayay codsadeen. Marka intaa
Kabtanow, tan maayarka oo usoo laaban doonaa.
Sax.
Maanta ninka la yihahdo Yuusuf Addis Ababa joogaa.
Sax.
Qoyskii qaateen baana doonaya inay dhacan ka qaadaan.
Sax.
Laakiin waxaan ognahay inay jiraan dad tiro badan oo waalidiin ah ay baadi ka maqan tahay, qaar magaalada Hargeysa joogaan iyo kuli dunida daafeeda kala joogaan ayaa wiilkaas sheegteen.
Sax.
Isagoo micnaha la ogyahay reerkiisa, laakiin haddana weli dadku baadi baa ka maqan, waxay doonayaan inay qancaan bay doonayaan.
Sax.
Waxayna diyaar u yihiin lacagaha islamarkaana dhiyaan inay la baxaan.
Sax.
Marka hadda Addis Ababa weli ku sugan ee Yuusuf ah, ma qoyskii qaateen kilix baa dhacaan ka qaadan rabaan, mise dadkii xitaa tirada badnaan waxay doonayaan in kulli dhacaan ka qaataan?
Qoyskii keliya dhacaan ka qaaday, qoyskii qaatay ee reer Wardheer ee Geri Kombe, beesha Geri Kombe ee ahaa keliya dhacaanka DNA ka qaadaya. Yacni asagu in dhacaan DNA laga qaaday muu rabine, qoyskana way ku khasbeen, madaxda dowlad deegaankana way ku khasbeen. Waayo Yuusuf yacni hadalhayntiisa ayaa badatay, hadalhayntiisa ayaa badatay. Waxaana wararkiisa is soo taraya maalin kasta. Reer Baydhaba iyo reer Qansax Dheere way nala soo hadlaan iyagoo warar fara badan Yuusuf arkiisa kasoo gudbinaya. Wararka laga soo gudbinaya waxaa ka mid ah ninkani inuu conman ahaa. Conman yacni waa ragga xariifiinta intay maskaxda degaan iyo dadka qalin ku dhacaan. Tusaale ahaan, waagii uu ku noolaa magaalada Afgooye, dadka maskax buu u degay. Wuxuu yidhi hay-adda WFP ayaa raashin soo wada, maadaama hay-addu raashin soo wado, qoys kasta yacni ha is register gareeyaan buuri. Qoysaska oo dhan buu register gareeyey. Qoys kasta marka wuxuu ka qaaday $20 oo diiwaangelis oo registration. Waa lacagta uu la soo goostay uu kusoo baxay, ma fahantay?
Si fiican.
Marka Yuusuf yacni waa nin noocaasa oo maskaxdiisu maskax caadiya ma ah, yacni waa xariif magaalo weeye. Marka reerkiisaa soo hadlay, walaaladii baa soo hadlay, ilmaadeertii baa Garowe ka soo hadashay, waalidiintii baa soo hadlay, hooyadii baa soo hadashay, walaashii baan halkan aan kasii daynahayo. Marka Yuusuf maadaama wararkiisu isii tarayaan, qoyskii soo qaatay DNA la'aan bay rabeen inay dhahaan wiilkan annaga dhalo sheegtaan. Qoyskii shaki baa ku dhashay. Sidoo kale dadkii reer Jigjigay, madaxda dowlad deegaanka iyo beeshaas guud ahaanba Geri Kombe, qoyskii soo qaatay shaki baa ku beermay. Shakigaasaa keenay in ninkii waxa weye Addis Ababa loo sii qaado oo DNA laga qaado. Marka ninkii Yuusuf ah baxar buxuur buu noqday. Wakaa marka xaaladiisa la ogaaday, yacni ehelkiisa dad ku sugnaa Qansax Dheere iyo walaalkii oo Baydhabo ku sugan waxay ku wargeliyeen madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, siiba qabiilkooda Yantaar siyaasiyiinta ku jirta iyo xildhibaanadooda. Waxaa lagu wargeliyey in yacni ninkaa madaxda dowlad deegaanka lala hadlo, ninkaana yacni lasoo wareejiyo, ninkaana nin la yaqaano oo reerkiisa ehelkiisa la yaqaano u yahay, laakiin waxaa barnaamijka ku qaraabtay inuu yahay ayaa la sheegay. Marka Yuusuf xaaladiisa wakaa hayow.
Maasha Allah, waxaan umaleynaya in xog aada weyn aad kala socota.
Sax.
Waxaa jirtaa waalidiin sida Maamfoos oo kale, maamada dalka Jarmal joogtay.
Sax.
Waxay samaysay waqtigii la isqabsado oo kale tanaasul bay samaysay, iyadoo og inay baadi ka maqan tahay ayaa waxay tiri haddii Yuusuf Ma sidaan mooday?
Sax. Siduu noqday.
Misuu shalay Misuu asaga micnaha uu noqday? Siduu shalay ahaa siduu maanta u yahay waa kaafi kala dheeri. Ninkii maalin hore oonayey ee waktiga aragtay dadku cibaado ku jireen, bisha Ramadaan lagu jiray, saa u oonayey Bal ka warrama.
ee muraaday. Sax.
Waxaan la hadlayaa dadka hadda i daawadaan, bal ka warrama qofkii noocaas ah haddii wejiye kale u yeesho.
Sax.
Bal ka warrama haddii lagu leeyahay qofkii noocaas ah oonayey kufsi wuu soo geystay.
Sax.
War ninkaa aragtay ee saa u oonayay Ramadaanka micnaha dadka qalqalgeliyey, haddii leeyahay ka warrama micnaha lacaguu soo dhac, intuu hay'ado samaystay ayuu lacag masakiimaha danyara ka aruuriyey, kadib uu kala soo gooyay.
Sax. Sax.
Waxaa intaa ii dheer markii oo araba inaan ku weydiiyo, kabtanow, adigoo mahadsan.
Sax. Sax.
Yuusuf qoyskiisa Baydhabo joogaan.
Sax.
Waa Raxweyn, luqadiisa laga dareemi karaa.
Sax.
Raxweyn waa beel weyn oo sharaf badan, Ilaahay karaamiyey. Qeyb micnaha dee qola laga cararamaan, waa dad Ilaahay dhare ka dhigay.
Sax. Sax.
Waxaa jirta hooyo Afgooye joogta oo sheegtay in saddex cunugoo uu dhalay korinayso, sheegtay inay dhashay oo hadda kahor ay saaska ay soo wadatay, waa waqtii micnaha reerkooda raadinaya meesha isku dhihi weeyaan.
Sax. Ay hayso. Sax. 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 Sax.
Had marka maamada ayada ahayd ee ilmaha u korinaysay haddana aan dhalin, bal ka waran.
Sax. Waa horta waa cuquba Yuusuf, muxuu aha cuquba inay ku in yani inuu waalidka ka habar gurto ma aha. Maamadaa way hadashay, waxay tiri saddex cunug oo u dhalay ayaan biilaa, waana runteeda. Maamadaa been ma sheegayso, islaanta duqda been ma sheegayso. Marka yacni Yuusuf wuxuu fahmay sida muxuu ahaa damiirka iyo muxuu ahaa shucuurta haa, emotionka yani waalidiinta Soomaalida sida loo maalo nin fahmay weeye.
Attention si loo kiciyo.
Marka ummadana hadda inay wada fahantaan umalaynaynaa.
Sax.
Yuusuf yacni muxuu ahaa mar imaam masaajid buu ahaa, mar waxa weye tuulu ku noolaa, mar yacni saas u akhribay, mar wuxuu leeyahay gobolka Afdheer iyo dowlad deegaanka dhankana kaga noolaa, Wardheer xataa waabaa lagu xidhay. Marka ninkan hadda warar isa soo tarayaa sheegaya oo laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya way ka shakeeyeen, oo hadda baaritaan baa lagu hayaa. Yani waxaa la baarayaa ninkani waxa uu yahay, yacni nimankii yaryarka ahaa inay soo dirsadeen baa laga baqayaa, oo uu rabo inuu Jigjigihii Addis Ababa uu waxyeello uu ka geysto. Marka laamaha ammaanka ee dowlad deegaanku baaritaan bay ku hayaan. Marka
Kabtano, waxaan rabaa inaan inta ku daro xog waxaa jirta hadda nasoo gaartay oo ah ninka la yidhaahda Yuusuf sababta loo gaaray saba dhacankan loo qaadayo.
Sax.
Waxaa jira wiil Maraykan ka imaaday, qoyska hadda Yuusuf uu sheegtay ka soo jeedo.
Sax.
Wiilkii ayaa markuu arkay xaalad taagan Soomaalida siday u falanqeynaysa Yuusuf qofku uu yahay, dadka tira badan sheegteen, ayaa wuxuu Yuusuf ku qasbay in intuu kaxeeyo uu geeyo Addis Ababa in dhacaan laga qaado.
Sax. Sax. Sax.
Dhacaanka marka Yuusuf baa laga qaaday, laakiin resultida waxaa loo yaqaan natiijada weli lama keenin.
Sax. Sax.
Laakiin saacadaha soo socdo halkan baa ka daawan doontaan haddii Yuusuf micnaha qoyska uu dee qaataan oo la dhashay iyo haddii kaleba micnaha weliba u badi inaysan micnaha dee Yuusuf waa ninka lagaa sheekeyna ma ahan, waa nin jaamacadda ah.
Sax. Sax. Waa ninka jaamacadda. Sax.
Marka dee qoyskiis maba ahane, laakiin resultida waa mar dhow waa lagu dhawaaqi doonaa.
Sax.
Qoyskana waxay sheegeen oo micnaha waraysiyo kala duwan oo aan la yeeshay qaar ka mid ah qoyska waxay ii sheegeen inay doonayaan waqtiga resultida ay soo baxday inay doonayaan inay warbaahinta la hadlaan.
Sax.
Intaasaa cusub oo hadda aan doonayn in dadka aan la wadaagno. Muuqaalkan muuqaalka xigo yuu kaa tegin, micnaha labada channelba waa ka daawan kartaan, waan nii soo gudbin doonaa insha Allah hadduu qeyb weyn ka raali noqdo. Hay kabta ku soco.
Waa saas. Ninka Yuusuf ha xaaladiisu waa nooca, waa lagu wareeray. DNA baa hadda laga qaadaya marka Yuusuf. Marka DNA ga wixii laga qaado ummadda waan la wadaagaynaa. Laakiin Yuusuf isaga waa nin reerkiisa yaqaana, waalidkii yaqaana, walaaladii yaqaana, deegaankiisa yaqaana, ummadda Soomaaliyeed ayuu shucuurtooda ayuu ka ganacsadaa oo kaash uu ka dhiganayaa. Marka Yuusuf waa nin xaalkiisu waa noocaas, baaritaan baa hadda ku socda. Yani Yuusuf hadda yani arrintiisa way ka gudubtay qoys iyo qoys baadhanaya, hadda heer dowlad bay gaadhay. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa gacanta ku haya, waxaana la soo xidhay dowlad deegaanka muxuu ahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa la soo xidhiray.
Koonfur Galbeed.
Marka heerkiisu yani Yuusuf arrintiisu waxay noqotay heer maamul goboleed, heer dowladeed bay gaadhay. Siyaasadana isku bedeli doontaa loo malaynayaaba. Marka dhowaan waxaa la arki doonaa Yuusuf oo muxuu ahaa Jigjiga ama Addis Ababa Ethiopian Airlines laga soo saaray oo Baydhabo laga dejiyay baa la arki doonaa, reerkiisana yacni qirayo oo kana sheekaynayo arrintan wixii ku kalifayna. Yuusuf wuu ka sheekayn doonaa aakhir markii uu fashilmo.
Laakiin waxaa jiro dad tiro badan oo Yuusuf dhibaato u geystay.
Sax.
Horta kufsi micnaha xukun ma ridi karno oo xaaladaas ma geli karno, laakiinse waxaa jirto Yuusuf in lacag fara badan u dhaca.
Sax. Sax. Sax.
Xitaa walaalkiis wuxuu sheegay Aamiin, wiilka Koonfur Galbeed joogo, gaar ahaan magaalada Baydhabo qaxootiga ku ah.
Sax. Sax.
Wuxuu yidhi aabahii dhaxal ahaan wuxuu noo dhintay hal beer mise Dad tira badan dhasheen buu dhahay.
Sax. Sax. Sax.
Ninkan markuu noo imaaday wuxuu gatay beertii oo xitaa la isku qabsaday oo dhibaato ilaa hadda ay ka taagan tahay. Marka walaalkiis buu Ha, qoys intuu soo bixin bu xalihii ugu dambeeyey beertaas aheeda beertan soo gatay.
Uu kaashaystay.
Kadibna waxaa dhacday in program kale uu keeno. Midda kale, waa nin aad u aqli badan. Ninkaasoo kale gabar baa isoo qortay oo aad aan la yaabay. Yuusuf waxay tidhi qisadiisa misan falka foosha cunaysa markaana uu sameeyey qisaha laga qoro, inaa film ha laga jiro, movies laga daro.
Movie ha laga jiro.
Because waxay dhacday waxaa laga faa'iidi. Macnaha waa la daawan lahaa, waa la gadan lahaa. Because Qaabku u jira baash.
Weli alla.
Macnaha ma jiro maanta qof Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo fikir noocaas ah ma horumarsanin, wadamo horumar kama imaanin, gudaha dalkan buu joogay, laakiin istaraatiijiyada u degay quruxda badan weli ma aysan dhicin qof Soomaaliya u degay.
La imaan karo.
Hadda laakiin waxaa laga yaaba waddada uu furay in wiil dhalinyar uu sameeyo, in dhalinyarta ay dhahaan camal daayarta haa, dad waxaa jira, dhalinyar waxaa jira aan shaqaysanin, balwada isticmaalaan, qoyska isku dhacsan yihiin, intii gabar lagu daray ilmo ka dhalay biilan waayey kadib micnaha waa iska garan kartaa.
Lagu dayo. Weli adag.
Soomaalida dhaqan ahaan waan garan karnaa dee waxyaala noocaasna jiraan. Marka Yuusuf marka waa dad noocaas, wadda noocaas uu furay. Sabaha uga hadleen had jeer mar kastoo muuqaal aan duubaan kusoo celiya malaynayaa, waxa weeyaan ma doonino in inaa dhalinyarteenu ay noqdaan Yuusuf oo kaleeto. Dhaqankan dhaqan qurux badan ma ahan, waa dhaqan aad u fool xun, mana ahan wax inaa qof dheer lagu fiirsan karo. Marka waxaan leeyahay muuqaalkan soo gabagabeynayna, timku aad u dheeraaday, annagoo barnaamij fara badan leh. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, waa mahadsantihiin, laakiinse ninka la yidhahda Yuusuf ma aha nin loo helin kara, ma aha. Ninka Yuusuf ah wado xun buu furay, wadada waa in laga wacyigeliyaa. Annagaa bulshada indheheeda, annagaa ka hadalnaa baahida bulshada ay leedahay. Marka Yuusuf qalad weyn buu sameeyey, diinta Islaamku qalad ka galay oo micnaha family aan familkiisa ahayn, iyo sidoo kale hooyo aan hooyadiis ahayn, walaal aan walaalkiisa ahayn buu isku dhiibay. Mid kale hooyada ayadoo micnaha daweysanayso de iska salaami, gabdhahi waxbaad gelini, cawrada kama qarsanaya.
Gabdha yani aan maxramkiisa ahayn buu yani uma uu ka yahay maxram buu iska salaamay uu leeyahay.
Haddana waa nin at least qur-aan garanay, macallin soo ahaan jiray. Marka Ilaahay ba un dee furaha dhimfahmaysaa. Marka waxaan leenahay saaxiibayaal oo mahadsantihiin, muuqaalkan share gareeya, saaxiibadin la wadaaga. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo amaan Allah.